500 milyan, 80 milyan oo EU-du ina siiso, la yidhaha sanduuqa horumarinta, oo toddoba dowladood oo reer Yurub ina siiyaan. Lacagtii aynu shalay Gadar ka soo qaadnay bishii Oktoobar aynu keennay ee laynaga daba keenay ee ahayd 22 milyan oo dowladda Gadar inoogu deeqday, hal tuulo lama dhisin, barkad lama qodin, mushahar ciidan iyo dayactir lama yeelin, neef iyo adhi looma qalo, lama odhan kabaha ciidanka in la iibiyaa waa mamnuuc, dowladdaa keenaysaa. Ee nin kastoo kabahaagu gogo'a, taliyahaaga u tag, xaruntaada qabo, guutadaada, taliya kabaha igu go'ay. Kabaha ayaa loogu shaqaynaya, qaranka loogu shaqaynaya, darayska ayaa loogu shaqaynaya, qaranka loogu shaqaynaya. Lacagteenuna way awoodaa ee ay dhalay ayaa baxmushtaraynaya. Aana Ciro maxaa taliyayaal u odhanaysaan? Waa Ciro anoo Liibaan uu qandaraaska siinaya kabaha, deetana waxaan 50na qaranka ugu shaqee, 50na aniga. Qarankuna waa jeebka ina Ciro, waa mashruuca gudaha ka socda. Shalay Nuux Taani markii uu yimi, Ciro afkiisana uu iiga sheega, wuxuu yidhi Nuux Taani baa ii yimi, wuxuu igu aniguna intaasaan sarrifanayay, Musabixna intaasuu sarrifanayay. Been iyo run waxay tahay Allahu aclam. Haddaba fiirso, hadduu doono Nuux Taani Musabixi been buu ka samaynaya, laakiin waa intuu ku yidhi Ciro, aniga afkiisa igaga yidhi intaasaan qirtay buu yidhi. Isla Cirana intan uu socdaa. Haddaba la fiirsada, haddaba wallaahi Cirana wuxuu yani Cira wuu wixii qaawanida loo qaadanayay buu casriyey. Nin kastuu qandaraas siiyo wuxuu idhahdaa 50 qaranka loogu shaqeeyo meel dhig, lacagtana Nairobi lagu shubaa, bilaash uma iman. Waa ninka guri 3 milyan ee islaamaha Garxajis lacagtoodii ka dhistay ee haddana yidhi lacag aynu ololo ku gadhama jiro. Guri 3 milyanaad dhisanaysaa markaad madaxweyne noqoto, dee dhiso, mishaar ka dhiso, sug maya meel wanaagsan ha laynoogu yimaado. So haddana yidhi soo gur Liibaan oo lacag 13 sanaa noola socdaa, $3.5 million na guriga waa lagu dhisa. So haddana yidhi hoolal waaweyn baan ka samaynaya, hodheel baan ka dhigaya. Saan haddana waxaad leedahay $100 islaan caydh qaadataan ka soo gurayaa. Waa maxay haddana waxaad leedahay waan qabanaya? Haddaba u fiirso, marka gang baa haysta, gang. Gangkuna qof af dheer ma rabaan sida anigoo kale odhanaya waa maxay ciidankan kabaa laga iibinaya, waa maxay timirtan, miyaanay danyar tahayn, soo digalha isbedel baan wadaa, waa maxay kabahani? Nin soo shaqo tegay ma dadkan oo kale waa la isdhaafiyaa. Dadkan afka dhaadheer leh ee odhanaya askari kabasee looga iibinaya kabaha qaranku ugu shaqeeyo, kaymahaas u orortay oo isagii baa dhididaya, seed kaba uga iibisaa? Dunida halkee kaba lagaga iibiya askari? Halkee drays lagaga iibiya askari? Hadduu ku caddaado adigaa leh, ma odhan kartid maxaad kabii usoo caddaysa. Waa in kabuhu diyaar hadana stoorka ku jiraan, waa in draysku stoorka ku jiraan. Say ka odhanayaan qaran de marka anigu dadka caadiga miyaan iska raacaa? Un xayawaan baana adhigaa israaca oo laxda u horreysa halkay marto, inta kalena way ka daba martaa. Aadama Ilahay isma raacin, qof waliba caqligiisu soconaya. Walaqad karramnaa bani aadam buu yidhi. Haddaa xataa isku wada raacdaan waxa I could never keep quiet. No oo ardaynimadiina yarasoo ayaga ciidanka gutada sheegaysaan, qabiil walba idinka buu leeyahy, ilaa kuwa Garxajis baa ku jira darxumoonaya. Gaan inta kooxda sare ayaa dharagtaa, qabiil walba markay hayaan eliitkooda saraa dhargaa, laakiin dhalinyaradu way darxumaysanta. Ciidan ka sheekaynaysaan, marka wuu jabaya. Marka ciidan ahaan waa u jabaysaan, system ahaanna waa u jabaysaan, afarta haysataanna waa u jabaysaan. Eryanayay markaa nin cabsanayaana ictiraafay, ku kaloo cabsanayo isaguna wixii uu ictiraafo ka qaatay iyo Abraham Accordka iyo bixintii Baytalmaqdes ayuu isna la dhuuntay. Markaa dhuumashaan dhuumasho ku darna, cabsi baanu cabsi ku darnay. Jamhuuriyaddeeduna saaka waa lonely and they don't like the fact. Realityga ma ogola kuwani, laakiin liq adigii failkii America ayaa laynagu ammaanayay, file America ka soo baxay iyo report la sameeyey baa laynagu ammaanayay. Epstein baa la yidhaha MMTV. That's yani saxaafadooduna waa taa, saxaafadda iyaduna waa taa. Xaggan kale laxma yaallaan aan ahayn dee in Somaliland la burburiyo, in Somaliland la burburiyo.
Muuse Cira inuu u tago ayay ka xanaaqi jireen, odhan jireen: "Waxaan jilicsan naga soo bedela kan, wallaahi bilaahi maalin walba waa la kaxaysanayaa bahalkan jilicsan." Islaamahoo qaylinaya, Garxajiska wada qaylinaya, maxaa la qaylinaysaa? Ana dee hadaf markaa la kala daato ma jecli. Deetaan markaasaan idhi, maanta beeshii caalamka waxay ku jirtaa Zoom, khadka Zoomka. Abi Axmedna wuxuu ku jiraa khadka Zoomka. Yacni ma la isugu wada imanaya? Zoom baa lagu rakiba. Marka Muusena waa loo fadhiisaa la yidhi, Cirana waa loo yeedhay. Yaa u yeedhay? International communityga iyo Abi Axmed. Hadda Cira quraataa u yeedhay inay jirto iyo Ciraad galaya guriga. Muuse quraataa u yeedhay. Maalinta markaa la tago gurigana koox dhan baa iyagoo budharsito hortegi jiray. Xaggeed u socotaa? Miyaad u tegaysaa uun? Masanaad hogaamiye noogu tahay? Hogaamiye jilicsan naga soo bedel Liibaano. Masaan sugaay sugaay. Maalintaasay igu adkayd oo maalintaana waxaan idhi, khadka Zoomka lagu jiraa international community, qasab baa loogu yeedhay giddigood. Say soo wada qaraceen, qasab baa loogu yeedhay, qasab baa loogu yeedhay. Haddaba fiirsada, because hogaamiyaanay dadku inuu kala lumo ma jecli. Somalilandna saaka in loogu yimaado iyadoo fadhida oo dayacan ma jecli. Marka imikana waa sugaay sugaay, diyaaradda Israa'iil soo socday, sugaay. Hadduu Ismaaciil og yahay diyaaradda Israa'iil inay soo socoto, waa nimad nabad sugida. Siyaasa farqi Mele Sanaawiya Ismaaciil Sofiyeedkaa tababaray, guriga Jaalaxmed Siyaad Barray ku noolaayeen, KGB daa tababartay iyo hay-adda NISA ee Soomaaliya. Maaha waxaan iminka taala. KGB bay ahayd. Waaya lacagtii tuugadaa la waayaya, lacagtii ay tuugada Somaliland qaadanaysay baa la waayaya ee eliidka intii doorashadaba laysu sharaxay baa la waayaya, tuugadu lacagtii ay cunaysay baa la waayaya. Haddaba fahanteen? Marka waxba kala qarsoonaa, waa la iska wada warhayaa, waa la iska wada warhayaa. Haddaba dhalinyaro, qarankan sooma jeclidin? Anna waan jecla. Hantidaydii baa dhex taallaa, xuduntaydii baa ku taallaa. Dadkii caasimadda asaasaanay qoys ahaan, maha qabiil ahaan, xataa qoysaska Hargeysa asaasaanuna ee caasimadda asaasay. In my bloodline, familigayga asaasay Hargeysa, dadkii fadhiyaanu ahay. Walaalayaal, runtaa qaran dhista, runtaa qaran dhista, qaradhadhadhadhac iyo beenima dhisto. Degma Laascaanood ayuu qarankeenu qaban waayey. Markaase colaad dibadda inooga imanaysaa leedii waynu qabanaynaa. Maxaa cusub aynu ka bedelay qarankeenu? Waxba. Intii degma Laascaanood ay faraha ka baxday, maxaa cusub aynu keennay? Haddaynaan ku fashilmin arrimihii militariga iyo dowladnimadii, Xasan Sheekh muu yimaadeen? Wuxuu odhan lahaa tallaaba lagaa qaadaya. Maba yimaadeen. Saakana laynooma hamiye digleeyeen haddii wax laynagu ogiye, laakiin waa layna akhrista. Akhriskaana waxaynu ku sixi karnaa ciidamo personnel oo fara badan, 30,000 oo ciidana oo saxa oo la qoro oo dayactirkoodii iyo kabahoodii iyo militarigoodii leh, dhaqaalaha dalkeena saana Taiwan lagaga soo iibiyo, xulafada caalamka oo la caddeeya positionkooda, Israa'iil oo la caddeeya inay heshiis yani amni nala gelayso, haddii kale carqaladeeda ay nagala tagto oo lacagta Sacuudiga qaadano. Laakiin haddii layna burburiyo oo aynu jabhadayno, yaa la ictiraafay? Ma jabhaddii, ma dalka burburay baa la ictiraafay? 35 sano haddii dib laynoo celiyo, yaa la ictiraafay? Markaa muxuu Israa'iil ictiraafkeedu tegi? Haddaynu Israa'iil ictiraafkeedina ku mintidno, difaacna aanay haysan, iyana ayna difaacayn, inaguna waxa aynu hayno, isagana halkan ku dhuumanayu iska hurdo, Where would we go? Saakana Ciisiyo Gadabursi way islaynayaan, dhul Hartina wuu tegey. Wax iyo jelaa sibakhle faras iyo sibakhle canfar geeska Afrikaanaa ku filan. Xataa Xabashigaana odhanaya hedhaa waraysa saare Hargeysa canjeera siraano kalsaabalaano bawnati naati tamuut. Xabashigana anaa ku filan. Hadda wixii afa af cafanigaana aqaana, af Xabashigaana aqaana. Hadda maqlaysaa kastii walaalkiis reer koonfureed anaa la hadlaya, Habar Yoonisa, Habar Jeclaa, Habar Yahuuda, anaa tooda kula hadlaya. Haddaad fahanteen, waxay tiri Eebo Muuse Suudiyalax anaa la hadlaya. Waxay tiri, wuxuu yiri seexda subax qodhaa tun halaydiin imaado halaydin gumaadee. Wixii af Soomaaliyana aniga igu daaya, wixii difaacana dee difaacinooma yaalle, dee faataxa un akhristo Ilaahay. Jabhadaha oo kaymaha kala gala, saaratuugana Cidagale u dhiiba iyo shaydaan shaydaan sharaxan oo fureen saaratuuga u dhiiba. Cabdinaasir Macalin Caydiid uu nastay iminka. Cabdinaasir muxuu ahaa? Cabdinaasir Saaratuugu oo fureen saaratuuga u dhiiba. Reer walba gaadhigaaga waad garanaysaa, la soo baxa. Ila Gadabuursi Ciisu la dagaalamaya, Dhulbaantana uu maqan yahay, Hartinayna lagama joogo. Waxaa joogaa soo Sheekh Isxaaq maaha. Isqaybiyo qof walba farantaadii qaado. Shalayna Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraayaynu hogaaminayay. Markay jabhad noqotona cir ramay meelahaasuu ku kufaya. Alla baaruuda indhaha baaruud laygaga tufa. Hadduu guddoomiyahanu idhaahdo saw Soomaalidu markayna beegsan mayso, indhaha baaruud laygaga shubo ma nooli hadduu yidhaha, bal ka warran iyadoo la jabhadaynayo, la isariyanayo, ragduurka isariyanayo. Hadduu Cabdiraxmaan ka dhamaan idhahdo baaruud baa indhaha laygaga, iyadoo hubkii waaweynama isagoon dhicin, oon diyaaraddii Jabuutina soo ridin, oon tii Xabashidu imanin, oon tii Soomaaliya iman, oon Turkidu ineeriyin, hadduu madaxweynuhu yidhaha bal ka warran baaruud baa indhaha laygaga shubay, ila waxba waa jabhadayne. Haddaanan Imaaraad wadan, Talyaani wadan, jabhad baa la tegaya. Jabhadiina madaxweyne wuxuu odhanaya indhaha siiga iga gashay, sharcigu ma ogola. Sharcigeedee Cabdiraxmaan waa la jabhadaynaya. Bal odaygii dhama hadday indhaha siiga ka gasha, bal ka warran baaruud baa indhaha laygaga shubay hadduu Cabdiraxmaan idhaa, bal ka warran de markaa.